Albaabkana waxaa leenahay inay sidaas ka bedelaan iyo naagaha wax baarayaan waa naaga edab daran.
Ameerika maxaa Ameerika maxaa naga gala anaga? Shaqo shuqul kuma lihin. Ameerika mana la barin. Anaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya wixii ka dhacay la weydiiyo, please.
Waxaa ka xasuustaa maadada Soomaaliga waxaa ku jirta Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya. Sax mise qalad?
Kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ayaa halkan isugu soo baxay kadib markii uu soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay. Imtixaankan oo ay ka qayb galayeen arday ka badan 39,000 oo arday ayaana markaas qayb ka ahaa kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay. Imtixaankan sidoo kale wuxuu jirsaday 10 sano oo in ka badan ardaydaas ayaana boqolkiiba ama 58 arday waxay ahaayeen wiilal, halka 42 ay ahaayeen gabdho oo ka qayb qaatay imtixaanka. Ardayda sanadkan waxaa qayb ka ahaa arday baahiyaha gaarka qabo kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas jaanis u siisay inay qayb ka noqdaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabelle, gobolka Banaadir ayaana qayb ka ahaa ardayda imtixaanka markaas oo ay sanadkan ay ka qayb galayeen. Ardaydan oo 12 maado oo 6 maalmood u socotay u soo gabagaboobay ayaa qaar ka mid ah Kaab TV ee markaasi la hadlay, iyagoona markaas dareenkooda ku aadan sida ay u arkayaan oo markaas farxadooda nala wadaagay. Waxayna ka muuqatay wejigooda shucuur aad u fara badan, taas oo ay muujinayso dadaalka ay soo sameeyeen muddadii 12-ka sano ay ahayd ee markaasi ay soo dhiganayeen waxbarashada nidaamiga ee dugsiyada ama fasalada qaybaha kala duwan ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo weliba dugsiga sare.
Horta labadan bir waa fiicnaay, laakiin maalmaha ka horeysa lagama sheekeyn karo.
Haye, haye,
Waxaas imtixaan gaaleed oo ahaay.
maadada kugu adkeed tee?
Walaa chemistry ahayd.
Haye, tan ugu fududna?
Waxaa is dhihi karaa Soomaali juqraafi waaye.
Haye, imtixaanka intaa ku jiray maxaa kugula yaabka badnaa aragtay?
Chemistry ay ulaa badnaani iyo naaga xabaarayo.
Haye,
Form 4 dhameynayo, aad baan u faraxsanahay.
waayahay, maanta imtixaanka idin soo gabagaboobay, suu ahaa imtixaanka? Warayga sii.
Wallaahi horta imtixaanka maanta noogu dambeysa, horta maanta aad baa u fududaay dhan meel kasta haddii loo fiiriyo, dhanka kormeerka macalinka ilaalinayo. Maanta imtixaanka easy iska ahaa, inkastoo maadooyinka ugu dambeeyay ahaayeen maadooyinkeena dalkeena hooyo.
Waxay ahayd chemistry.
Haye, tan ugu fududeed
Gaalnimaa noola sameeyey. Tan ugu fudud maantaa soo galnay.
yaa?
Tan ugu fudud maantaa soo galnay taariikhii Soomaaliya ahayd.
Maxaa kugula yaabka badnaa shaksiya ma?
Waxaa la yaab badnaa si la isku baaraya maanta anaga waa la isku fadhishaa. Anaga maxaa gaali baa marka saas noola baarayo. Gaali maniisis maxaa noola baaraya?
Waaya, imtixaanka waa kuu dhammaaday, fasalka 12aad ku gudubtay, natiijo fiican haddaa heshid jaamacad maa ku qorshaysa mise waa guursane?
Waas noola baaraya. Aa jaamacada ay qorshaysan.
Haye,
Inaa business woman inaa noqdo ay qorshaysan.
taa u fududeed?
War waxaa soo diyaariyaa sidaa kaas ChatGPT.
Haye,
Midda kale, dadka aad wax baaro haddee daacad yihiin, meelaha qaraxa ka dhaca baaraanayaa. Anaga qarax ma wadnayaa, qishlaa wadanaa. Saxna waay macalinka haddoo wax baraayo 12 maado waa inay Soomaali ku baxaan. Waxaa Soomaali ku baxeen anaga ma ka shaqeyn karno.
haye, haye,
Physics amxaaraa soo diyaarisa kaas.
waa saddexdii maado oo scientificada lalahayo waaye, saddexda maadka.
Haa. Haa.
Haye, tee ugu darneed aa is leedahay?
Chemistry u darnaa, xisaab dheerooneedbo.
Haye, way imtixaanka maanta oo soo gabagaboobay, natiijo noocaa rajaynaysaa?
Waa kaasaa. Inaa baasnaa rajeynaynaa. Meeshaan kaalin malasgelinayo moogtahay.
Haye,
Wasiirka saa hadla waxaa dhaha 1500 ka badanaa dhaceyso.
haye, waaba sii ogyahay miya ardayda dhacayso?
Nadi ee kaalin marabno. Haa, isagaa dhehe, anag maka keenin.
Haye, haye. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Daljirka Dahsoon.